Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay kulamo looga hadlayay sidii codka kalsoonida loo siin lahaa xukuumadda Rooble oo haysata 107 cisho, taasi oo u dhiganta 3 bilood iyo 15 maalmood, waana inta udhexaysa maanta oo 24-ka Oktoobar 2020 ilaa 8-da Febraayo 2021, waana waqtiga ugu dambeeya muddoxileedka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana mudanayaasha baarlamaanka la faray ajandahooda kulanka maanta codeynta kalsoonisiinta xubnaha golaha wasiirada magacaaban, taasi oo ka dhici doonta Villa Hargeysa oo ah goobta ay ku shiraan. Waxqabadka ugu weyne laga sugayo xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa hirgelinta doorashada 2020 ilaa 2021 oo ay ku heshiiyeen madaxda heer federaal iyo madaxda heer goboleed, waana imtixaanka ugu culus ee ka shaqaysiinta sugayso xukuumadda magacaaban oo maanta codka kalsoonida loo weydiinayo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya muddaxileedkaasi kooban si ay u qabtaan howlahaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saacada kadib magacaabista xukuumadda cusub waxa uu golaha shacabka ka dalbaday in codka kalsoonida la siiyo si ay shaqooyinka u yaala u gutaan. Nuur Cabdi Iimaan, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.